Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Intaa ka bacdi, qof kastoo videoga soo gaadho ama muuqaalkani uu soo gaadho, xaqiisa insha Allah hainoo siiyo, lianna share-tiyo like-tiyo subscribe-tu waxba yeeli mayso, balse waxay noqonaysaa qof dacwadda nagala qayb qaatay, ajri xasanaad baad ku helaysaa. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Intaa haddaan uga gudbo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dardaarankii uu Ibnu Cabbaas u dardaarmay ayaa waxa weeye kaasoo naftaydii naftiinaba inoogu socda, ayaan wax yar naftaydiiyo naftiinaba ku baraarujinaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay xifdi, Ilaahayna wuu ku xifdinayaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, Ilaahay ha ka raalli noqday, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaase: "Kuntu waxaan ahaa khalfa anabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ayaan ahay oo waan fangashanaa maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa waxa uu yidhi: 'Yaa ghulaam, wiilkanow, wiil yahun, innii ucallimuka kalimaat, waxaan ku barayaa,' buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kelmado, kelmadahaasoo ka kooban, waxay ka kooban yihiin kelmadahaas sidan soo socota: Ixfad illaaha yaxfadka, war Ilaahay xifdi, markaas Ilaahayna waa ku xifdinaya. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajiduu, waxaad helaysaa, tujaahaka, hortaada. Idaa sa'alta fas'al illaah, marka aad wax baryayso Ilaahay bari, Ilaahay cidnaba ha la wadaajin. Wa ida stacanta fastacin billaah, kaalmo marka aad dalabto ama aad rabtana Ilaahay kaalmayso. Waclam, waxaad ogaataa, anna al ummata, ummaddu, low ijtamacat, hadday kuu soo kulanto, weliba kulankaasi uu yahay calaa an yanfacuuka, inay adiga wax uun ku taraan, lan yanfacuuka bishayin, shay inay ku taraan waxba ku tari maayaan, ilaa waxaanu subxaanahu wa tacaala Rabbi horay saatir kugu qorin. Wixii saatir horay kugu qoray unbay ku tari karaan. Bilcagsi, haddii sidaa kale haddana loo dhigo, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday ummadda dhani kuu soo kulanto inay dhib ku gaadhsiiyaan ama ay ku dhibaan, lan yaduruuka ilaa bishayin, ku dhibi maayaan ilaa wax horay kugu qornaa mooyaane. Ruficat alaqlaamu, qalanka waa la kor yeelay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa juffat isuxufu, waraaqdiina waa qalashay. Macna waxay tahay, looxulmaxfuudka markii la qorayey waa la qoro, waa la dhammaystiro, waa laga kor qaaday, kabacdina qoraalkii waa qalalay, mar labaad waxba yaraatay ma jiraan. Walaalayaal, fi hadihi alxadiidi alcadiim, xadiiskan aad iyo aadka u weyn, bayaanun ana alislaama, waxaa lagu caddeeyey ama lagu bayaanshay islaamku yaxuhu alcibaad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa ayaa aad iyo aadna loogu booriyey.
Wax kale inaynu iska dhaafno. Wakadalika waxaa kaloona loogu booriyey xusnu tacaamuli maca alcibaad, addoomaha sidaynu ula macaamuli lahayn, aynu ula dhaqmi lahayn. Waxa kaloo ay tahay qad intahaa falaqlaamu qad ruficat waasuxufu juffat walaa tabdiila likalimaati illaah dalika huwa diinu alqayim. Waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadihiisa wax beddelaya ma jiro, waa wax hore iskugu dhammaaday. Sidaas awgeed Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wa fii riwaaya waxa uu leeyahay hayru Tirmidi, riwaayad werin Tirmidi aan ahayn, taa hore Tirmidi baa weri, ixfad illaaha tajiduhu amaamaka, sidaasaa la weri. War Ilaahay xifdi, hortaada ayaad ka helaysaa. Tacaraf ila Allah, Ilaahay u dhowow, fi rakhaa, wakhtiyada ladnaantiyo barwaaqada aad ku sugan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa xadhiggiisa ha goosan, calaaqaadkiisa ha goyn, u dhowow. Yacrifka fi shidda, dhib hadduu dhaco Rabbi baa markaaba adigoon uba jeedsanba ku ag taagan oo shiddadiiyo dhibka aan kugu dhaafayn. Waclam, waxaad ogaataa, annamaa akhta'aka, wixii ku baalmaray ee tegey een kuba taabani, lam yakun maba ahayn liyusiibaka inuu ku taabtaba, marka horeba ma qornayn. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibayse, lam yakun ma aha liyukhti'aka, mid ku seegaya ama ku gafaya ma aha, wuu kusoo haleelaya, lianna waa qoraal Rabbi. Waclam, waxaa kalood ogaataa, anna annasra, guusha iyo maca sabri, sabirka miciisa inay tahay guushu, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan sabirka. Sidaas awgeed sabirku waa lagama maarmaan inuu qofku iska baadhbaadho, uu waxa weeye Ilaahay u cuskado. Wa anna alfaraja, farajku, maca alkarbi, dhibka miciisa ayuu yahay. Mar kasta ood cidhiidhi iyo culays dareento, markaas unbaa Ilaahay kugu dhow yahay. Sidaas awgeed ha is odhanin maya waxba ma jiraan, nasriga Ilaahay markaasuu kuu dhow yahay. Wa anna maca alcusri yusraa, culayska miciisana fudayd ayaa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marnaba calaaqaadkiisa ha ka furan, adkee. Sidaas awgeed xadiiskani yaxtamilu macnayn, laba macno ayuu ina tusinayaa. Ka koobaadi wuxuu yahay idaa lam takun daa xayaaun, idaa lam takun markaan ahayn, macno waxa weeye xayaato aad waxa doonto ku samayso ilaa Ilaahay mashidiisa mooyaane ma jirto horta. Fa yakuunu alamru, amarku wuxuu aanayaa hunaa halkaa yamnacu alkhabaru, khabarku mid diidayo wey, lianna laa xayaa'un cindahu athaani, Allaha khaaliqa macbuudka mooye mid wax noolaysiiyay ma jiro. Waa marka koowaad. Sidaas awgeed idaa kaana alfaacilu, markuu faacilku yahay, laa yastaxyii, mid aan xishoonayn, minhu waxa uu samaynayo, fa suncuhu walaa tubaali, fasnachu samee, walaa tubaali, hana u aabbayeelin, yaa hana u aabbayeelin. Sidaas awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxaanu isagu horay u qorin oo kusoo gaadhayahay ma jiree. Waxba waxa weeye khusacbalaadka ummadda ha aaminin, hana rumayn. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam istiqaamada ayuu ina baray, istiqaamada.
Istiqaamada ayuu ina baray. Istiqaamadu waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurihiisa lagu toosnaado oo lagu dheganaado. Lianna Abu Camri, waqiila Abu Camrata Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi, Ilaahay ka raalli noqday, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow baan idhi, qul lii fi lislaami qowlan laa as'aluhu canhu axadan hayrak. Islaamnimadan waxaad iiga sheegtaa hal kelmada oon qof kale aanan weydiinayn, oon kaga maarmo cid aan weydiiyo adiga waxaan ahayn. Nabigu wuxuu tilmaamay: qul aamantu billaahi huma istaqim. Ilaahay rumee, dabeetana toosnow. Toosnaantu marka waa waxyaabaha lagu helayo nasriga iyo guusha. Inaad labaclabaclayso laakiin miyaa maya, waa khatar cadiim. Marka halkaa hore haddaan u laaban xadiiska, laba arrimood baynu ka qaadanaynaa aynu nidhi. Labadaa arrimood waa horta marka aanay xaya jirin ama xishood aanu jirin, waxa weeye waxaad samaynaysaa wax alla waxay naftu rabto. Sidaas ayuu xadiiskaas yahay. Xadiiskaas oo ah sida xadiiska Abi Mascuud Cuqbata bnu Caamir Alansaari Albadriyi, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna mima adraka annaasu, waxyaabaha ay dadku soo haleeleen ama ay gaadheen waxaa ka mid ah kalaamka nebinimada ee ambiyadii hore ah: idaa lam tastaxi, idaa lam tastaxi, haddaanad xishoonayn, fasnac maa shi'ta, waxa doonta samee haddaanad xishoonayn, lianna alxayaau shucbatun min aliimaan. Sidaas awgeed laba macno ayuu ina tusinayaa baan tilmaamnay xadiiskaasi. Idaa lam takun daa xayaa'in, haddaanad ahayn qof xishood leh oo damiirkiisu wax tusayo, sanacta maa shi'ta, waxa doonta ayaad samayn kartaa. Fa yakuunu alamru hunaaka bimanci alkhabar, marka waxay noqonaysaa in amarka halkaas uu khabarku uu diido, liannahu laa xayaa cindahu. Qofka caynkaasa xishood ma laha. Qofka wax alla wixii afkiisa soo maro ku hadlo, wixii ka soo horbaxana qabta, khayran wa sharan, iska tiimbada, bilaa xishood baa lagu tilmaamaa Soomaalida. Qofka caynkaasi waxaa halkan ku cad inaanu iimaan lahayn. Subxaana Allah. Qodobka labaadi wuxuu yahay: idaa kaana alfaacilu laa yastaxyi, haddaad xishood inuun xishoonayso, caqligaaga iyo damiirkaaga ayaa diidaya. Waa qodobka koowaad ee hore. Haddii laakiin xishood aanu jirin oo damiirku mid dhintay uu yahay, dee xishood baan jirin. Qofka caynkaasina waa qof aan waxbaba u aaba yeelayn oo wax kastaba samaynaya. Sidaas awgeed marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqaamadiisa in la weydiisto, wa hiya lusuumu taacati illaahi caza wajalla. Istiqaamadu waa Ilaahay cibaadaadkii daacaadkiisa oo la laasimo. Walaysa mujaradun ficlu taacaati walinqitaacu canha, walistiqaama kadalika cadamu alkhuruuj can alsharci laa yamiinan walaa shimaalan. Waa inaadan midig iyo bidix midnaba uga baydhin ood ku sugnaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye daacaadkiisa. Ilaahayna ha inoogu sugo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahumma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, allaahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatika. Waa ducadan ducada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan uu ku ducaysan jiray bay ka mid tahay. Sidaas awgeed waa inaynu ku ducaysanaa innaguna insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Shareta, liketa, subscribeta intaba halmaamina.
Ciddii horey noola joogtay, la joogitaankiinu sharaf iyo karaamu noo yahay. Cidda hadda noogu soo biirtayna wakadaalika waa guul iyo karaamo ayuunbuu noo yahay. Baaraka Allahu fiikum, nagala qayb qaata. Wajazaakum Allahu khayran wa khayra aljazaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.